War degdeg ah, qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan oo laga helayo halkee ayuu qaraxan ka dhacay, khasaare ceynkee ah ayuu geystay. Warbixin kooban ayaan doonayaa inaan kula wadaaga ee muuqaalkan laagsaar si uu meel fog u gaarana sii sheergaree, kusoo biirbarteenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqdu ku salaysan. Mahadsanid. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo goordhow ka dhacay qaybo ka mida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo jugtiisa si xooggan looga maqlay inta badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in gaariga markii hore ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka, islamarkaana uu qarxay xilli lagu howlanaa in baaritaan lagu sameeyo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in sidoo kale gacanta lagu dhigay laba nin oo la socday baabuurka qarxay, islamarkaana looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi. Sidoo kale qaraxan ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa degmada Dayniile, iyadoo oo muddo kooban uu hakad galay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Ma jiro wax faahfaahin oo intaasi dhaafsiisan oo ilaa iminka ka soo baxay laamaha amniga, marka laga tago in laga hortagay weerarkaasi qaraxa ah. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo dhanka kale ay howlgallo amni xaqiijina wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo haatan jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka ka soconaya gobollada dhexe ee dalka ayaa u muuqday inay iyaguna culays soo saareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay ka fulinayaan weerar kala duwan iyo qaraxyo. Qaraxan ka dhacay degmada Daynile ayaa la xaqiijiyey inaysan ka dhalan wax khasaare nafeed ah, marka laga tago inuu hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Falalka amni darro ee magaalada caasimadda Muqdisho ka dhaca ayaa aad u soo badanaya, kuwaasoo ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Bilihii la soo gudbay, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay ka caaganeed qaraxyada iyo falalka amni darro, balse toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacayay dilil qorshaysan iyo qaraxyada nooca dhulka lagu aaso iyo miinooyinka soo booda, kuwaasoo lala eeganayay saraakiisha ka mid a ciidamada dowladda iyo xubnaha u shaqeeya dowladda iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.